Haddaan ugu kala wataan see u aragtiin? Idinkii ani war le iga qaadaysiin ma ogii, ma bidiisoo noqonayo no, waaba iga dhuumanaa baa degad ilaa ani aan ka ani kaad gaarayo arrimaha camal maka hadlaya hadda kadib. Sabab dheh, sabab dheha, waa igu diraysiin. Waxaa anoo daarabtin waa duubaysiin, anoo dhahay nin noocaas ala aroos oo weli maaba nin raaraadinaysa anoo kushukaasanaya ilaa waaga Cabdullaahi Yuusuf ay dhaho baxa ani nafale macsalaamahayo baxa qolalkaas kala soo warwareega, habeen dambe isku keenkeen. Anaa rabtiina wax mustaqbal aan i dhigtiin. Duca ayaan kugu daraynaa. Thank you. Intee tagnaa kula yaa ila joogay waaya kaale adina israacina WhatsAppkaas kala sheekaysana soo baxay tag seexanayna. Haddaa nadaafad badan tahay, maxaa nin kaaga kaa waday? Ninkayga adi camalaan kuu daayan oo doofaariya foosha xun leh. Ninkayga hore adi camalaan kuu daayay si at least laf ani aan reeb reebe aad u qaadatid no. Wallaahi bila anaa qoslama rabi. Ninkaaga hore maxaa iskaga furtay? Aniga waxay nooga dhigeenbo xanuun. Waryaa, ninka hore waa iska furna, kaaga hadda ku qaban oo kula guurtaa taacune wax ka dheh. Laakiin still gabar nin qabo ninkeeda ka guursado, abaa saaxiib way ila noqon kartaa, guriga way iga shaqey kartaa. Ya haddaa ninkaaga haysan weysid, adna guriga ii dhaqee, ilmaha iye. Caadi aan u fuuri wallaahi. Sabab dheh, nagaa beena umalaysiin wallahi. Ninkaaga maxaa, ninkaaga hore maxaa u haysa weyse? Nayaa doqon yahay. Haddaan caqliga hadda qaba qabi lahaa baa ninkayga iska fur lahaa, adi camal qaada leed saa u laazim de naag buu qabaa soo maaha? Wallahi wallahi waa weynaaday, caqliga ii koray kortay, waa caqliyeystad ma iska dayici lahaa igaarkaas qurux dhow. Xisho, Ilaahay ka xisho oo anagana naga xisho, anaga xanaajin. Qof walba oo wuu ogyahay gabarba meeshay ku qoysatay inay ku qalajistay rabtaa. Gabar rabta in la fur ma jirto, gabar rabta ilmaheeda aabahood in iska dirto ma jirto. Laakiin wax walba waa calaf iyo nasiib iyo qadarullaahi. Anaga ma dooran, asina ma dooran, anina ma dooran. Gurigaaga ayaa burburisay, adi camal lays dhahay kay burburiye. Meeqa gurigaa soo burburisay? Asigaas hal guri loo burburiye. Aa kala dhamaano nimayo. Doqon ahaa wallahi, been ma bahabe. Sababta doqon waxaan ku ahaa, ani waa ogaa inaan anina nin dhaafeynin, asna wuu waro naag dhaafeynin. Xaa isku haysa weyni, xaa ilmihiina isaga haysa weyni, laba ciyaalnimaa naqaad. Laakiin hadda aqligaa qabo waa ku kaduudaha awowgiisoo dhinta xataa waxaa leeyahay waa soo xajihaa. Mid fiican hadduu igu soo aado, awowgiisoo dhinta xataa xajka anaa ku aadayaan le iska dhaaf tuwaa muu soo xaji karaa horta. Eh, midda kaleeto wiilasheena ayagale na furaayan, ayagale furooga ceeb noo ani maaha. May dheh dalaaqad ani mahay, dalaaqada ninka raggaasaa loo dhiib. Nin hadda waa haystaa buumida iskaadkaad fiican isku helaa suuqeen duceeya. Waxaan qariimahayaan weligay qofkayga ma qarin, weligeena laba nin saddex nin iskuma shukaansan. Maskaxda runta ayaa soo ogaatay. Haa, runtan waa soo ogaaday xilli guba adoo kale inaan wax ku darsan waya mi fahamtay? Runtan waa soo ogaaday because adoo badana magaalada joogtid ma u qalantid inuu guursado. Marka halka xabo goobanaa anaga, halka xabo fiican waa inaan afar naagu buuxinaa intaa xilli guba guursan lahayn. Ma fahamta taas? Ya ma fahamta cabul cunow?
Makuu cabsanaahde, waddadaan ku marsiinaya aqaanaa, awowgaaga horaa lagu soo xasuusinaa. Wallaahi khiyaali haddaan la isku sheegaynin, nina naag waa rabaa, naagna nin waa rabtaa. Waxaa la diidaya anaga dhan waa ognaa. Ad ninkana waa taqaana, anagana waa naqaanaa. Owlaad waasaca iyadii waxay dhihi jirta, nin gacal ma lehe, gacaltooyaa laga helaa. Baraada nin madow oo Soomaaliya cid faa'iido kale ka rabta ma leh, ilmo inaa laga helo. Waa mid adigoo kale ah gabar. Walaal qaali, maanta dhan lagugu dulqaadanaya. Hadda intaas wax ku faham, intaasna wax ku fahamtaa rajeyna. Walaale Fartuune, horta eegaagaas waa run. Nimanka hadda jira ilmo ma rabaan intooda badan, laakiin waxaa fiican ninka aad guursanaysid kow iska fiirida meeshu kasoo jeedo iyo qofkuu yahay iyo sanjigiisa iyo awowgiisa shanaad. Ma fahmaya ya? Nin ku dhahaayo hadda ilmo ma rabi waa oday hore ilmo usoo dhalay, soo dayacay. Laakiin wiil dhalinyaro ah oo guurka u horeeyo ama guurkiisa labaad uu yahay, ilmo ma fahamte? Ubadku waa nimco, sax. Wiil yar oo ilmo raba guurso, guursahaysiin idin oo ilmo rabin oo ilmihiisa 80 cunugoo ilaa bakaara daadsan yihiin oo hadday gacantiis qabsadaan ilaa Etoobiya gaarayaan. Ilmo waa runtuu, oday waa daalay. Marka saasaa fiican, gabadh haddii guursanayso haba soo dhawow. Wiil dhalinyaro ah, calaykum salaam. Nin dhalinyaro ilmo ma diidayo, wallahi aamin. Nin dhalinyaro oo ilmo ku dhaha iska xir ma jirto. Dhaha ilmo ma rabno. Qurbaha ilmo lagama rabo. Miisaanka iska jira, walaal qaali, culays maan kula saarana. Ani butacnimada ahabee waa ii fadhisaabee. Maxaa soo qortay, walaal qaali? Soo qortay. Miisaanka saan yeel, juq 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 juq, dhakac dhakac dhakac. Cid ku dirsata shaqadaas ma. Reer America ilmaha ma diidaane, reer Soomaaliya xataa ilmaha diidayaan arkay. Iga qora ergaan ani, nin weyn oo oday ah oo ilmihiisii hore dayacay bis ilma diidaayo. Wiil dhalinyaro ilma diidaya ii keen ani. Wallaahi ma jiro se ila tahay aqligayga ya. Thank you, walaal. Asagoo dhalinyaro ilma diidaya, qodbasir mas guursanayso ninka xalaal mas nin gabar waa beed kasoo doonta ku darma ilma diidaya. Car hadiida kaas iisoo qabta, anaa tumaaya weji xunka. Muxuu aroosaa gabadha haddii ilma rabin? Muxuu u lugoonaa miskiinta? Wa midda kale, abayaalo, anaga le waa hoos isugu dhignay. Nimanka oo naagaha qabaan oo ilmaha diidaya, maxaa u aroosaysiin idinka? Naagteeda kale iga tagaysa. Ani maxaan ahay? Ani marka naagtaada kale kaa tagaysa, ani maxaan ahay? Naag ma ihi? 9 bilood maku dhalanin? Laba ii dhal iska bax. Okay, laba iyo saddex. Adi maxaa u xiray? Adi maxaa isku xiray? Idinka naftirkiina cirbadno. Laakiin nin ilmo maribu dhahay bartukow yaa la seexan kara baktinaareedka, yaa la joogi kara meeshiis kabaluuska madaxa weyn. Waa xanaaqa fiira dane. Ani xanaaqana meela iska geeya ka siinin. Adduunye maxaan qabtaa? Ilaahay miigu soo aadiyo, Ilaahay miigu soo aadiyo kabaluuskaaseeti. Ii dhiib kabta aantume, aantume, ii dhiib kabta. Wallaahi waa tumaa. Wa i cisho haba i cisho kaa rabaa suldaan 20 dhan abow adduun iyo waxaa dhashaa marti loo yahaa. Maxaa sida igaarkan ma jeceshaa ilmo Ilaaha ku siiyo? Wallaahi bilaa ninku dhaha ilmo mi idhalaysa, dan kale kaa leeyahay inuu kaa dhanaansado kaa tago rabaa. Us maxaa la isku dhibaa? Haddiiba ilmo la isku dhalayni, maxaa ii dhibay? Aan adixaan kaa faa'iida adoo xuna futa madow maxaa iga qabahe?
Waa kaa qaaday. Zina laga cararaa kulaa. War iska sinaysa haddii rabtid, maxaa lagaa faa'iida haddii ilmo lagaa helaynin? Xaarkaaga maa cambuulo laga dhiganaa wejigaaga? Maya, been makuu sheegi karin. Ku raadiyena oo okiyaalo wadanin. Gabadheeni Jimcaale waa ku salaamay. Qaadin adeer, soo dhawow. Waddan maa jiro marka oo ilmaha yaa ma ilmaha diidayaan? Muxuu diidaya eegane? Ee adduunyo aniga jooga, adduunyo kale waa bee. Hooy, ilmo maxaa loo diida? Masaakiinyaasha maxaa biya nin soo caraf badan ba adduunka imaanayini. Walaalayaal, ani keligay maa meel kale ku nool? Yaa acuudu billaahi min shaytaan. Ani intaan deganahay ha caawa shidana because okiyaalihii bakeeriga soo baxsaday. Hoy, ani intaan deganahay magaalo kale baan joogaa. Weligeed ma la dhihin carar haydho carar. War haddii sii dhaho waa qabaha, waa jaqbuuteena, waa tuma goobanayna, digsi saxan wuxuu guriga dhan ku tumayna. Waraa carar le haysoo dhaho yaa ii toosi okiyaala ilmaha xagaa qabee balaayo futumadow ya badanaaniyaho. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Makula yaabaya, wallahi makula yaabaya. Weyn ma dhalayane, qof weyn ma dhali karaa? Waxaa idiin sheegaa, ani ilmo horta ima dhalays ma la dhihi karo. Kowba shukaansigayga ilmo ii dhalays maba ku jiri karabo. Kow dheh ya caawiyaa kuu soo dhiibay barnaamijka inta dhan ka hela wallaahi. Laakiin anaa hal midaa la yidhaha hadda ka hor oo aad uga xumaadaa jirto. Wallaahi ereygaas aad aa u dhibsaday, weligii qofna lama wadaagin. Ninaa wuxuu dhahay, qofay waa ku rabaa, waa ku jecla, jaga kugu ah, waa is aroosiynaa. Haye, maadaama waxa aa dhashay hadday wiilal yihiin, waxaa rabaa wiilal bes inaa ii dhashid. Haye, waxaa hadda uur yeelatid, wallaahi maanta dhanaan soomana, Ilaahay igama aqbalo ninka saas uu dhahay. Haddaa gabar uurka 3 bilood 4 ku ogaadaa mogta waxa caloosha ku wadeed, haddii lagu dhaho waa gabar, dhakhtarka iskaga soo xaaq. Haddii lagu dhaho uurkaas ii wad, wallaahi ninaa idhaha orodkii aan ka rooray baadiyan ku neefs aan neef iga soo fuqday. Ninka asoo iqalay oo ijarjaray oo jabkayga digsi ku dubanooyo oo jab kaleeta meel ku xiranooyo. Hadda waa nin weyn ninkaa, wiil yaryarisa oo maantay oo xataa da ahaan xataa qof ii dhow xataa iga weynaa. Waxaan dhahay, walaal qaali, anima wiilasha iyo gabdhahaan isku shubaa. Midda kow labaad, maba qabi gabare, ani gabadhaa rabaabe, gabar ma haystii, gabar inaan dhalo bun camle bay haysaa. Ani gabartayda inaan arkay see ii dhihi kartaa gabadha soo rid? Warna kuma rabne, jaahil iyo jaahil ku dhalay, sheegada xun iga tagaan irniyo, yaana kugu dambaabiniyo. Wallaahi bilaah, hadda wax fiican ma ii sheegaan moodaa, wuu isla kala jeexayaa. Maxaa warkayga ma qaldan yahay? Ilaahay warkaaga inta qaldan yaha, kafuurkaaga iyo qanjahaadana qaldan yihiin. Balaayo oo umalaysa dhoobo qaldan in laga sameeyey oo asaga dhan baa umalaysa jinni meel hana dig xanaaq afxumadu iga soo horeysaa. Ya suu ku keenay be ninkaas, suu ku keenay waxaas? Acuudu billah, asaga dhan jaaba u ekaa. Jaaba mataqaanin kan oo Tanzaniyaanka he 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 dhaha, maaragtay, oo cunug iriska taanjukurumjukaanjaga dhaha oo eg.
Asuu leeyahay gabarha ii dhalin. Gabadhay aabeed ma buqalantaa dhalin. Adi reer Xamar baa tahay? Haa, reer Xamar. Ala taleefonkii been maa sheegani, beenaa sheegay umaleyna iga futa gadoome ya wallahi kuya gabdha waa qabaa marib oo haddaa dhalays gabar oo maxaad ii lugoohaya, maxaad iga soo jaraysa awel adoo saa u madow, saa u fool. Aad iyo aad aa u qaldantaha walaal qaali. Haddaa meelahan ka dhowdahay lacala gabar tuurow, gabdhaha islaameed ka dhamow. Nin saxa oo gabar guursan kara ma tihin. Farxi Kabeer maxaa isku tihin? Wallahi Farxi Kabeer waxba iskuma nihin. Farxi Kabeer ma isku egna? Ma isku cod egna? Weji ahaan ma isku egna? Intee iskaga egna Farxiyo Kabeer? Xabad iskuma nihiniyo. Farxi Kabeer codkaas waa weyn, ma iska egnaha? Ma garanahayo. Yaa ina hooyo Daaraan iyo Yaqshiid maya maya ma ahayn, meelo kaloo ahaa. Hadalka isaga egna dad intaas dhahaan inta badan. Marka ani waa necbaa qofka dhaho waraa qof waa hore igu dambeyso qaaliya arkoyaay, war in adeer ma noole mise asagii maa hadda adiga tahay madaxa korkiisaan ii saaranta. Waa aniga ii soo qorda adiga tahay, qof ma soo qaban karaa ciwaanka iga haleysan. Ubaxa iskala hiray waa aniga ii soo qor. Adiga miya? Adigii aan ku kasaayay maa tahay mise waa qof kale? Haye, waa ani. Maxaa adiga ku wacda hoy? Aamus, qof kalea warkiisa sugooyaaya. Farxi Kabeer waxaan isaga hadalka dhihi, hadalka gawda aan dhihi ognahay. Acuudu acuudu, qofkaa sugay maa kuwa kale iisoo qoslo iga qariya kanihiin. Astaqfirullah, kiilo iska jecel raali aadaya. Xamar luqadii rabta joog, lahjaduu rabo ku hadlaa. Thank you naadir, maxaa soo dhawow. Saaran tahay meeshaas maaragta, madaxa korkiisa ay saaran tahay. Walaalkay macaana tahay, dadka ugu jeclahay, soo dhawow. Wallaahi dheh walaalay, maalin kasto habaarkaada ma maqli kariye video pinka aad saartay. Walaalayaalow, habaarkeeda ha socdo. Habar xun cunug korso weysan waa la baraa si ilmaha loo koriyo. Ha habaartanto xoola 24-ka saacna halkaas ha ka oyso, 24-ka saacna ha bahdilnaato. Waa la hadlaani habarta arkan wax ka qaldan yihiin. Diiwaanka in la jabsado ha ku duceysato inaa habeenko aniga go'aan gaaro TikTok dhan iska tirtiro. In ka horeyso habar ilmeheeda dayacay haddaan arko baata uu sheegay ani. Thank you abuu macaan. 40 maya, 40 ma gaarin, 40 wax yar aa iiga dhiman, kistoo yar aa iiga dhiman. Laa ilaaha ila Allah. Maxaa qalbiyey inaadeer macaan kuma waayo. Qurux ilma iska korso, wallahi ilaahay la koriyo buu ii koray. Yaa xabiibtii, hubka dhig. 37 miyaa tahay? 37 kis yar dhaqaaq, wax yar ku dar. 40-kan ha gaarin please walaal qaali. Wax yariis kor dhaqaaq, hoos soo dhaqaaq, wax lee samey. Maya, 38 adhiin, 25. Soomaaliya ha noolaato, waa ifaham. Adaa i dhalay, adaa i dhalay. 25 sanadkan leeba galaba daraad aan galay anig happy birthday daraaday ahayd. 36-dee tan arag wejigeed 36 maxaa ku geliya afaarahaas? 23 waa ogeed mo shadayda ahayd. 23-aan kasoo baxay, 24-aan usoo gambiyey, 25-aan jag waa fadhiistabo, waa dhex fadhiya hadda. Waxaan arkoo siinay cunug waxa ah jalaato lagu koriyey oo maaragtay oo badar la sii jiray ciddooda, cid cidladana ka dhashay. Hilibka chickenka kaala arag furlaatada, maasha Allah, furlaato caadi iska noqdaani. Marka Ma fahamteen? Shuluqnimadan sugnaantan waa ii fadhisaane. Ma ahane 25 aan joogaa, 24 waa kasoo booday, 23 ligu dhalashada, 23 dhigtay, waa soo booday, 25 imaada. Midda kaleeto, shuluqnimada iyo da-da iskuma xirna. Dabaalayo fahma, ani 100 le ah ma weyne, ani xataa meesha iga arkaysiin. Haa, anoo yar furlaataa lasii jiray. Wallah buu anigu waa kuu xiisay, kuu xiisay inaa aabo. Iwaan cusub ma samaysataa? Follow. Masar xaafadee ugu fiican? Xaafadda ani degana ugu fiican. Makuu qabanaa guri dalaal ma noqonaa? Waa beri maanta maya. Ani dad markaa dhalanayay, marka ani dhalanayeen, ani dad joogeen aa meeshaan joogaan. Ha, Masar, Masar aan joogeen adeer. Masar aan soo socdaa. Welcome, qof walba oo Masar imaanaa soo dhawow. Waraa qoftaan xanaaqaysa ka waran? Xaan la xanaaqa? Muufa ayaa lagu siiyey. Ciddayna muufa ma ahayn adabaaliyo, dooraan loo qali jiray anaga, orgi saqiiraan jiray, waxaana la sii jiray canjeelo oo galey lagu daray, waxaana la sii jiray beer ari, naagaho beer ari, beer loo gadi jiray. Dugsiga markaan soo noqono fartanbaha kastaraan loo kari jiray, fridgekan loo geli jiray. Ciddayna fridge ay qabeen. Maxaa ku dahar waa noo fadhiisa anaga, saasaan kusoo koray. Oy, magaceega qofkaan wataya waa strong ugu qoran tahay. Habaa nolosha Masar waa kaaga waramaaye. Magaceyga ma soo dhigi kartaa? Magacan ani la isku ogaa inaan leeyahay. Maxaa waaye magacan oo laisku qabsanayo? Strong woman marwo miyaa mase strong woman marwo bilaaw ee waay? Wallahi iga soo fakarta. Marwo bilaaw waxaa ka wadaa wax yar kadib marwo noqon rabtaa. Kis marwo, kis ciyaalka xaafadda. Masar waa kula joogaa xaafad. Marka dil rabtaa boo? Maxaa cabsi cabsidaas si ii weydiinays? Maxaa waa kaa cabsanaya walaal qaali, wallahi bilow kaa cabsanaya.